Weli ay sii socoto isdiiwaangelintii dukaamada dalka Koonfur Afrika, inta badan gobolada Limpopo iyo Mpumalanga iyo meelahaas ay aad uga socoto. Marka laga reebo Eastern Cape iyo Western Cape, ayaga xoogaa kaabis ku jira sida la sheegaya, ayaa haddana waxaa barbar socdaa laleeyahay in la qabanayo dadkii oo dukaamadii la tegay. Waa dukaamadii ay registrationka u direen sida la sheegay, ay haddana qaqabasho iyo alaab baaritaan iskugu dareen. Waxaa laga soo warinayaa meelaha qaar in las qabanayo. Sidoo kale diiwaangelinta aad u socotaa. Inta aanan isqaqabashada iyo heerkaas aanan gelin, bal aan fiirino bal dadka siday isku diiwaangelinayaan xilli hore ee maanta ayaan ka qabanay muuqaalkan.
06 81 91 21 57.
Address of the shop?
No address there. This one.
Yenza nceba sifuna kwispaza shop. Sifuna yena qha betha sifuna qha sifuna kwispaza shop qha. Okay, sure.
Warqadahaas qalinka lagu qoray ayaa diiwaangelin looga dhigay. Meeshan waa guri sidaan u malaynaya, hadda xafiis uma ekayn. Marka Etoobiyaan ayaa u badnaa meeshaasi, Etoobiyaanada ee dukaamadooda registraysanayo. Ayaga Soomaalida waa lagu kari layahay dukaanada registraysta. Dhanka kale waxaa lasoo xaqiijinaya in Etoobiyaano badan maanta lagu xiray gobolada Gauteng iyo Mpumalanga iyo Limpopo intaba, kuwaasoo arrimo sharci la xiriirinaya. Dadka ayaa hoos ka wacaya laleeyahay oo dhaha meeshan dukaan ayaa ku yaal. Booliska markay goobta tageen, Etoobiyaan dhuumana, kuwa dhuumanayo dukaamo kale kasoo ordo, dukaamadooda lasoo boobo, lasoo xiray, iyo kuwa markaas dukaanka dhex joogay iyo ayagoo badan ayaa laiskugu galay, odayaal iyo ilmo iyo caruur iyo waa wada badnaayeen. Adiga Etoobiyaan guri ay ahayn, xabsiga ayaa loo dhaadhiciyaa leeyahay. Bal booliskana noo sharxi doono arrinta ay waxay soo qabteen, haddii run yihiin diiban yihiinba. Boolisku ayaga xitaa waa marmarka qaar iska badsan weyaan.
This operation, which started about 3 months ago, led to the arrest of two suspects, Ethiopian nationals, aged 27 and 47. According to the information that we received, members got information about the storage where illegal, illicit cigarette, illicit clothing, and a lot of money was kept in Rorke's Drift outside White River. Then members observed the place for about 3 months. After they've gotten proper information, they then engaged members from White River SAPS to conduct an operation. The operation led to the arrest of these two suspects, and a number of storage facilities were found in the premises. Two vehicles, the Fortuners, we also found one of the vehicles was fitted with a false registration plate as well as a false license disc.
Iyo weliba booliska ciidamada Koonfur Afrika hadda tuugii waxmaba raadiyaanba. Macnaha shaqadooda waxay noqotay inay soo raadiyaan dadka dukaan ka soo jeedo, my friendiga eh oo wax gadaaya bas. Wixii tuugadii iyo wixii waa iska qaraabanaysa, hadda waa shaqadooda iska wataan maadaama aan lagu mashquulsanayn. Marka arrintaas ayay wadaan hadda oo keliya habeen walba 5, 6, 10, 30 dukaanay maanta naftigooda baarayeen. Locationada qaar u nugulna waaba.